War gabadha ma idinla qurux badanta mise idinlama qurux badna Soomaaliya? Ma gabadhaasaa gabadha laga guursan karaa? War horta gabadha ma aragtay say agteena deeraley wey.
Ilaa hadda qosolaa ku maqanaa. Ma leyrkii baa damay? Leyrka sidaa.
Hadda leyrka dimise ogow.
Dairnimadanida.
Hadda ogow markay filter iska qaadaysa leyrka waa iska damise ogow.
Gurceel ay dadku ku waashan, war Gurceel soo raadiye, waca.
Walaa hadda Gurceel wacaya.
U wacba dadkii dhabaa Gurceel Gurceelay soo qorayaan. Bismillah, Gurceel aadan ka dhex qeliyo, maasha Allah. Gabadha gabar qurux badan waa, maasha Allah. Ninka balna tusa.
Hadda ii kale xageed ku maqanta maanta? Yaab waay, xageed maanta aad?
Ninka ma arki karnaa?
Hadda maxkamaddii baa lagaa rabaa, commentigoo dhan Gurceel baa lagu soo qorayaa dadkii.
Kuwa caynaya, kuwa mayd nool iisoo qoraya leeyihiin, mayd nool. Dadka ay ugu dirta saaxiib ku xambaaraya iga dhigtanaayo. Wallahi dadka dhama ay leeyihiin kii xanuunsanaa mayd nool. Ah, hadda mayd baktiya xataa ku xiga. Iga dhiganayo.
Gurceelow, wallaahi commentiga dhan adaa haysta inaad arkaala dee.
Hadda Maanta waxay soo qorayaan mataqaanaa meyd rajale.
Aniga horta been kuma jira, wax kasta dulqaada u leeyahay, wax kasta oo lagu sameeyo adaa daba dhigay. Waa ku imaanaa boos marka waa soo koraano.
Hadda haye meyd rajale ay soo qorayaan haye.
Anaa u banaanaya.
May adi saarno, anaa deganaya. Mii soo qorta Bello?
Nataasha, adi inta u socotaa wax waaba kala wadaahe.
War meeshaan 4.5 aa lagu saaran yahay, saarno adi. Anaa deganaya.
4.5 aa ku saarana qolka. Saliid. Boqorada waa diiday.
Natasha waa kuu soo diray.
Ilaah baan ku dhaartay markay nimanku arkaan somo baabuurka markay jidka fiiri, dhegeyso dhegeyso, ani adaad sheegaysana mugta.
Haye.
Anigu gabdhaha saxaabaan laa jirnay oo lea fadhi ku qurux, macnaha markay fadhiyaa qurxoon. Ma intaa unbaad ka qurxoonta mise sidaas oo wada qurux badanta markaa wadda maris baabuurka waa la istaajiyaa?
Wallaahi Daahirow, waan dhammaystirana, alxamdulilah.
Ina
Daahir, su-aashaas gabadha weydiis, fiiri Daahir, angalka qaabkay u fadhisaa laga dareemaa.
Gurceel soo qabta waa kanaa.
Fadhi qurux waa gabadhan, wallah qaabkay u fadhisaa laga dareemaa.
Maasha Allah.
Degan xaaji soo qora hadda kadib Gurceel waa keenna ileen.
Soo dhow karow.
Waraa niyo Daahir, qof subag, qof subagaa meesha saarane, maasha Allah, subag.
Hadda Gurceelo maxaan ku wacmay weydiis Inaa horta ku jeclaan ku taageersanaan kuu sheegayaa.
Gurceelo.
Ku dhaartaan kur horaan ka cayili lahaa wejigaan xunkaa kabta buskudoo noqon lahaa qofta haddaa helo.
Sheegaan ku hayaa, fiiri hawsha habeen dambo meherkaa dhacaya Gurceel, hana igu soo celin hadal nin odayaa dhahay.
Caruur wadataa.
Oo adoo ma carruur ba, carruur miyaa wadataa? Sugaa weydiiye.
Aniga toddobaa jirta laakiin.
Ya.
Caruura u joogta miya?
Carruur meeqaa ku joogta?
Ma dhex geli kara, ma dhex geli kara aniga carruur marka.
Shana.
Gurceel waa seedigay, gabar Digil Mirifle buu qabaaye.
Gurceel waa jiis, shan waa dilayaanba, jiis waa lagu la'ya, shan ma dhex geli karo.
Hadda meesha meel lagu qubaysanaya miya?
Maya.
Subxaanaka yaa cadiim.
Maya, Daahirow, Daahirow, fiiri, no ani khiyaali daar rabo, khiyaali fil hindi ay igu filan maayadoo shan carruur haysato minin u weynoo sacaaw.
Haa.
Hadda waxaa naga khaleera marka.
Shan carruur shan.
No, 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 no.
Gabdhaha Soomaaliyeed dadkii kama duqoobaan.
Horta daar dhegeyso.
Maya, maya, maya,
Yaraan bay
Dhagax noqda Agsheeyo.
Horta Maya, wax caadi noo sheega.
Weligaana.
Horta daar
Number 5 ka wadato.
Hala isu aan dhiibo.
Horta daar dhegeyso.
Gabadhaas Yaalla maafiya shan bay dhashay, shanta wax iga weydiiya aniga, ha ku degdegnina. Ayadoo yar bay dhashay, 15 jir bay ku dhashay, ma fahamtay?
Lagu qala miya? Ma lagu qala?
Waan lagu qalay, waan lagu qalay, ma fahamtay?
Waraa lagu qalaa soo caloosha soo caloosha soo shan kama soo bixin.
Dhegeyso, shan
Wallah la dheeraata wallah. Waxaa la gabadha waxaa la
fiiri.
No, no.
Arrintaas horta dhabankeeda fiiri say u egta, ilaah baa idinku dhahay.
War hadda waa sharoob baa socotay iyo kobciye, waa lasoo gargaraacay.
Maya, wallahi lama gargaraacay, ma lagu gargaraacay.
Fiiri, jirka bini'aadinka marka jirkayga anuu dhammaystiran yahay, ii gafina ilma adeeryaalo, maseerka jaaniska igaga faa'iidaystay, haddaa doono waa istaagi karaa.
May, ha istaagin, ha istaagin, ha istaagin.
May sal waa kuu fadhiyaa, sal waa ku fadhisaa, waa dareemi karaan.
Qolka daahirdiini buu noqonayaa, ha istaagin.
Daahir arki karin maahan inuu arki karaa.
Maya, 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 daahirdiini ninka fariido sii jeesa yiri waay qolka daahirdiini.
Ah, maya,
Horta.
Horta Daahirow, gabadhan qolka Daardiin yaa la geynin. Haddii alla aad taqaaniin, Daardiin qolkeeda yaa la geynin. Waxay leeyahay kitaabada iyo soo qabo xagga usi saar meeshaas, kor u qaad, dhulka ka qaad.
Gabadhaasi ma rumaysanay 4 habeen iyo 4 maalmood afka wax ma saarin, wax ma cunin.
Hadda xanuun kale amuu jira.
Ninkiiba maskaxda raacday, ma joogto.
Daahirow, gabadha hadal xikmad leh ku hadashay, ma fahmin. Waxay dhahday maseerkaa lagaga faa'iidaysan haddaan rabtin waa idiin istaagi karaa, yani yaa lagu qasbina istaago waayo oo maseersanaya.
Haa.
May masal waa u fadhiya gabadhan qaa aniga formalkii u fadhisaa ka dareemo, maasha Allah, ilaah u barakeeyo.
Meel laakiin waa naag qurux badan ugu hadda kafta magaalada.
Hadda Daahirow, ninka ma furin, gabadha waa la qabaa.
Inaad Maya, gabadhan qurux waa qurux badanta, laakiin waxaa qalada ayadoo maasha Allah hore wax usoo martay, wax soo dhashay, inay nin maanta u oyso ayadoo heli karta nin kasta.
Waa Hawiye, Ajuuraan waa Hawiye.
Jayo, dhegeyso, shanta caruur iyo 10-ka caruur iyo jacaylka isku mid maa. Gabadhan qalbigeeda kaa jacaylkeeda kama hadlin, you know me?
Mid maaha Ahaa aad u weyn.
Hadda aniga aniga ani jecel fiiri aniga maya ani jecel inaad fiiri Safiya, inaad macaan jecel anaaba jecel ku dhashaba jecel lama faraya, laakiin jecelka xad inuu lahaadaa fiican, self respectiga inaa waataa fiican.
So ha ku safaadin ilmo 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 hooyada adi markay ku dhashay kadib way ku jeclay. Ilmaha maa ka qaadanaya marka qalbigeed ma ilmaha qaadanaya?
Fiiri nambarkaa waa xagee, ma Soomaaliya mise Somaliland?
Akshayow.
Jooji waryaa.
Akshayow, hadalkii gabadha ku tiri dhegeyso. Waxay ku tiri markii hore ma jeclay.
WhatsApp ma laha miya? WhatsApp ma laha?
Wuu leeyahay, haddaan iska bedelo wuu leeyahay.
Waa jeceyl waxa ahay dib ka soo maaxday ahay, ma fahmi.
Ani hadda wiilaaba ii soo qoray, qofkan waaba ku haystaaba in adeerkay.
Waa run, waa run, may deganay, waa runtaa.
Oo Ingiriis
Haddii gabadhan jecel fiiri deganay, gabadhan jecel kusoo maxda duuyira waa kan ugu xun. Jaceylku waa labo: ama ha kugu horeeyo ama kugu dambeeyo waaye. Weligaa waxaa la rabtaa in adiga kugu hormaro jaceylka.
Waa Wuu ku dambeeya.
Hadduu kugu dambeeyo waa ahaat.
Yalaxow maa ku darna, yalaxow maa ku darna gabadha.
Habarirtiis waaye, hadda ma la qabaa ama waa la furay?
Ani wallahi deganay been kuma sheegay ani gabadha fiiri.
Ma oyse? Ma oyse? Beelay weli jacaylka ma oyse?
Hadday weynaysabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahirow, horta fiiri, jaceylka qofba qofka ka qalbi jilicsan yahay buu jaceylka hore ugu dhac, ma ogtahay? Anigu dadka qalbiga jilicsan baa ahay. Markeegu u horeysaba hataa waxyaalaha qaarkood markaan arko waa la ooya, qof dhibaataysan, qof xanuunsan, aabbo ooyaya, hooyo ooyaysa.
Marka hore adiga Gurceel ahayd, marka hore Gurceel ahaydba ay ku dhaluudgarsaneen ooyinta.
Maalmaha qaar baan afar jeer ooyaa.
Waa fahmay. Wallahi berigaas guursataa isfahmi kartaan, Gurceel waay.
Ooynay soo degsato.
Anaa laba naagoo raxweyne guri iskuma keeni karo.
Gurceel ma raba, waa seediga ilma adeeryaalo. Gurceel afka iga gelinin.
Maya. Maalinka afar jeera ooya ay dhahday, marka xilliga jala walada socoto ma oysaa?
Maya, maya, waxaas ooyinta.
Waxaa iska daa, waxaa iska daa.
Waxaas iga daanaada.
Gabadha aan wax yar weydiiyo, abaay, dhegeyso. Hadda ninkii waa aroosa miya micnaha?
Ninka uu aroosaya, gabar baa loo meheriyay, uu aroosaya bisha ilaa 15-ka bisha meelahaas uu aroosaya, haddii saasaan maqlaay.
Adiga marka maxaa kuu qorsho ah oo masayr ahayn?
Wallaahi de maxaa ii qorshe aniga? De naagtaa daamdaamsan oo laga tegay oo naag lala guursado, warqadeeda la siiyey, ana dee sida Ilaahay ka dhig, waxba ima qorsheysna. De waxa ii qorsheysan ilaan mar haddaan kala tagnay ninkii inaan dee aan caloosheeda adkaysto oo de aniguna dee danahaygunan ku foofo, de ayaa de ilaan waxba kama bedeli karee.
Adi markuu ku furo ukun ma jebin miya? Ama bakeeri?
May, ma jabinin.
Ah, wuu kaa hor jebiyey.
War gabadhan Qubays bay ka qaadda masayrkiiba qubays.
Fiiri. Hadda ani qorshe aan kuu sheego masayrka ka fiican, mid aadan waxbaba weydiinin hore iskugu tuur hortiis.
3 bilood bayna dumarku 3 bilood bay sugaan, soo ma aha? Laakiin nimanka markiiba way guursan karaan.
Maya, waa masayrsantahay yaa istakfirullah, waxbaa dhihi rabay masayra iska guurso.
Aa ku celceshta in adeer Safiya.
Furiinkaa idiin sheegaa, labada qof oo isqabo markay isfuraan weligiin aliya hal mid ku dadaala. Fiiri, halka inaad waxyar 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 aba walaa wax muhiima ka hadlaa walaa furiinka weligiin aliin labada qof markay isfuraan hal mid ku dadaala.
Safiya iyadiyaa gashay baxarka way
Haddii qofka furiinka xaaladaas oo dhaco, haddii uu ninka kaa hor qabaysto, wixii khushuuca iyo wixii wareer aday kugu haraayan. Haddaa adi hor qabaystidna, qararacda iyo jaceylka iyo maxabada asay ku haraan.
Waxaas
Wallaahi bilaahi talaa waa sax.
Waxaas khuraafaad waaye.
Wax jira
Laba ragco sunna adoo tukadaa wax walba kaa dhaqayda.
Haddaba Sunnada waxaa ka horeysa dee furiinaa dhac soo maa inaa horta qabaysatid. Wallaahi haddaa qabaysatid khalaas waay.
War ama qubaysa ama ha qubaysan.
Fiiri, fiiri, istaahila la furay moogtahay, istaahila la furay.
Markaasa
War wax cilmiyaa ka hadla aniga, cilmiyaa ka hadla degani, dood maaha waxaan ka hadlaya.
Abateedka iga xiran moogtahay, maqaayad bay tagtay, toddoba xaboo chicken ay dalbatay, xabad shuwaar bay raacsiisay.
Haye.
Cabitaan bay raacsiisay, way joogtay, madaxay gacmaha saaratay, lifeay sii gashay.
Kubashiin bay raacsisay, way wareegtay, abbaasay wacatay. Abateedka waa ka xidhan yahay ugu yaa. Abateedka waa ka xidhan yahay.
Fiiri, qofka markuu guri dhisaayo iyo markuu guri duminayaba waa la istiqaareystaa, laba ragcoo sunnaha la tukadaa.
Maya.
Ilaahay waxaa laga baryaa waxaa aad samaynayso inaa khayrkiisa khayrkiisa inuu kusoo xijiyo.
Meeqa sanaa isqabteen, abaayo? Ani horta qofkaan
Sanad iyo 2 bilood baan isqabnay.
Sanad iyo 2 bilood. Kaa ilmaha u dhashana meeqa sanaa isqabteen?
Waxaan isqabnay 7 sano.
Kee kuu dareen xanuun caawo, kee kuu Abaa in yari suke, kee kuu dareen badan caawo oo aad uga gubatay labadaas nin, markii kii hore iyo kan?
Shantooda.
Kan.
Kan haddaba waa ku caayidaba, laakiin mudankaa gala.
Meel dheer. Abaay, shanta cunug ma isku aabaa?
Haa.
Waya. Beelo.
Yaraan waay noloshan, yaraan waay.
Wax kastoo kugu dhaca kaa raaligelinaynaa. Hawsha aan dabagelayo dad oo gudaha Somaliland jooga oo diraya oo ninka la hadla, hadduu xitaa yidhaa ku laaba maayo, waxaan ka joojinaya inuu arooso. Waxaan leenahay 5 bil ma aroosi kartid. Okay miya?
Waa arkayna, Daahiro, say noqoto.
Hadduu yidhaa gabadhan kuma raba, ku laaba maayo, sabab uu sheego iskugu laaba, waxaa laga yaabaa naga dhib badan tahay ninka inuu hurdo jecel yahay, hurdo kicisa xilli hore. Waxaa laga yaabaa in adigu wax uu kaa tirsaday ama masayr badantoo nafta u keentay inaa ama Stress ninka hore kuusoo sameeyey asagaa kala dul dhacday, ma fahamte?
Maseer.
Marka waxaan dhahayaa hadduu diido isku laabatiin, 5 bilood gabadhan oo joogto ninka naa kale ma aroosi kartaan leh.
Sax.
Haddana dhiig joojinaan kuu sameeya, lacag haddaan kuu dirra koonis ma la bixi kartaa?
Haa.
100,000 oo koonisaan 100,000 oo koonisaan kuu diraynaa caawo tiimka maxkamadda.
Waa caadi naadir, wixii la ii diro waan ku qanacsanahay. Maadaama qolkaaga dad badan ay ku daawadaan oo adigu dee ummad Ilaahay dhan ay kugu xiran tahay, halka fariin ma ka dirsan karaa?
Haa, ka
Maayarka magaalada Berberaan u dirsanaya.
Haye, u dirsa, haye.
Ii duuba saxaabay, maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur idin halkaa mar horta ka salaamay, waa maayarkayga. Maayarka magaalada Berbera waxaan ka codsanayaa inuu boos isiiyo aan dego. 17 sanadood baan anigu Somaliland ku noolahay, magaaladan xaq baa ku leeyahay. Maalin walba guryaa la dhisaa, waa la bixiyaa. Imanka waxaa la dhisay sanadkan gudihiisa intaasoo guryaa la dhisay, dad lagu caawiyey. Marka maayarka waxaan ka codsanaya inay cidin laba jeerna waa kuu codeeyey, farteedaasaan kuugu codeeyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad baloor aan dega ah isiisid haddii Ilaahay karaale noqdo, codsigaygana aad ii rumayn, aad kasoo jawaabi doontid baan rajaynaya. Inay cidin baan u diray baaqaas u geeya maayarka magaalada Berbera.
Magacaaga saddexna u sheeg.
Magacayga saddexaadna Xabiibe Cali Aadan, way ku nool xaafadda Wadajir.
Waaya, amarsanta waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsaa taageerayaasha iyo tiimka maxkamadda in gabadhaas Soomaaliyeed ee halkaa joogto ee noo timid ee xoogaa ay buuqu ku furan yahay aan 100,000 oo koon isku dhifanno. Diyaaradda koowaad iyo libaaxa koowaad yaa noo diraayo. Qabiilkuu ka soo jeedaa qofka laandheeraha ah? Waa qoladee qolada caawa laandheeraynayso ee 100-kaa ku ka bixinaysa maxkamadda? Waa qoladee qolada caawa ay taageerayaasha hoos joogo dhan sabuuradda magacooda ku qori doonaan? Waa qoladee qolada lafuinta ah ee caawa laandheernimada noo bilaabaysa diyaaradda koowaad ama libaaxa koowaad? Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Okay, diyaaradda koowaad waa imaanaysaa. Ku xir 20 minutes, ku xir gabadhaas ii galow.
Qof wax siinaa male, iska dejinayo. Jacayl jacayl wax laskuma siiya, naga deji saaxiib, naga turno.
Ma gabadha ilmahaaga habarta waa ogow.
Hadda habaryar maa jacayl meeshaan wax waa laisku siiya ma jirto, habaryar ma jirte meeshaan. Anugu ayaga eber layga dhige gabadhan qof wax diraya male, jacayl Soomaali wax kuma bixiya niyo.
Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixadaas Allah idin soo gaarsiiyo inta hoos joogto, inta kor joogtaba. Faatixadaas Allah idin gaarsiiyo jirkiina. Libaaxi ugu horreeya Nataashaa dirtay, Nataashaa dirtay. Libaaxi ugu horreeya Nataasha dirtay. Isoo wada qora GSS sabuuradii ugu soo wada qora.
Bas waa Nataasha hadday dirto 300 ay sii istaageen.
Libaaxi ugu horreeya Nataashaa noo bilowday. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waana qofka ugu bilowga fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. با عاو عير سو قرا، عاو عير سو قرا. وبحش إيكرا كبحي ديارة عير soo wada qora sanbuurada cayr. GSS libaax bay bixiyeen.
Cayrku diyaarad bay bixiyeen. Niyo cayrow, waxay Sacad bixiyaan maxaa u bixin weyseen? Waa la yaaba. Xagee wax ka yihiin?
Aalaan ka shaqeeyaa.
Haye. Waayahay.
Gurceel waa nasab wallah.
35,000 baan haynaa, yaa noogu daraya?
Waxaan weynta aawo, ma joogaan miyaa TikTok? Ma ka guureen?
Way joogaane, way iga dhaansadeen. Waxay dheheen naagta way waalatay, nin bay u ooyeysaa. Qololbay iga soo furteen, baabac bay iga dhigeen.
Haye, yaa noogu xiga? Nataasho iyo Gurceel yaa ku xiga? Allahu akbar. Riyaan Cilmiyey tahay ducaa qabtadaas. Riyaan Cilmiyey tahay, isoo qora. Ama Sacdiye Cilmi tahay? Riyaan Cilmiyey tahay oo ifka nolosha. Sacad Siciid, Sacad Siciid waa qurxiyeen. Rayaan Cilmiyey tahay, Sacad GSS isoo qora. Sacadaa bahasha wada ifka nolosha. Habartay Cabdalla Cadde isoo qora. Rayaan Cilmiyey tahay, isoo qora. Rayaan sabuuradda asiyo caw xaqeeda sheega ama
Soo qor qalbi, adigu soo qoro.
Ama Sacad noqotaa.
Waa GSS aa la yidhi. Allahu akbar.
Hadday GSS taa, ubaxa ku dhifato Safiya Cukaash. Hadday GSS taa, Rayaan Cilmi ubaxa ku dhifato.
Waxaa igu dhufana diyaaradda igu dhufo micnaha. Maxaa wax iiga soo doona?
Ifka nolosha Safiya Cukaash oo ku dhifato, sax waay. Cabdalla Cadda waa fahmay. Waxaan rabaa Riyaan Cilmi, Riyaan Cilmiyey tahay, Riyaan.
Ay, ku soco.
Ma aha, ma aha.
Dhufan layda iska soconiyo.
Murursada hadday tahana Agshiyaa ku dhifato.
Sugada Riyaan Cilmi.
Riyaan anay igu dhufata dee, Daahir.
Ma aha, ma aha. Waxaa ku dhifatay ifka nolosha.
Ifka dawaa la yaqaan, caan dhalo waa inay Sacad tahay.
Ha, haye, socda ayaa soo qori doonta Riyaan. Wallaahi bilaa talaa, gabdhaha waa qalbi fiican yihiin. Wallahi gabdhaha waa qalbi fiican yihiin, waa ka qurxiyeen. Hadda maxaa u dhiman?
Siyaasadooda janno Allah ka dhigo.
55,000 aa u dhiman, soo maaha? 55,000 hadda naga fiirsada. Yalla calaa baaba.
Haa, ubaxa qulux quluxda dira.
Intaan ka badan ma dhaafayaan isleeyahay.
Qulux quluxda dira.
Intaan ka badan ma sii soconayaan, iska deji intaan ku filan gabadha, deji saaxiibo.
100,000 aad fiirsanaysaa caawa, 100,000 oo koonis ala soo xidhaa.
Baalka la yidhaha qamiiskii madooba markaad wadato 100 waa la gaaraa, laakiin garabaatigaan iyo alaabahan.
Jajeele, jajeele ha laygu sheergareeyo, oo shiiqaal ha laygu sheergareeyo, oo ogaadeen ha laygu sheergareeyo, oo wacaysla cadda ha laygu sheergareeyo, oo Warsangeli ha laygu sheergareeyo, oo ujeejen ha laygu sheergareeyo, oo ha soo wada baxaano, ha soo wada baxaano, oo Maryaxaan u sheergareeya. Ha Raxaweyn haddaan idhaha loo sheergareeyo kuwaas in wax iga bixin maaya umaleha, in wax laga qaado, wax laga qaado waa dhib.
Jacayl ku dhasho dhan ha loo sheergareeyo.
Ha.
Gaalow gabadha ku dhufto.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 46,000 ay haysataa, yaa ku daray? Ducaysan.
Nafar.
Ducaysan. Nafisgila caawa. Sheeqaaga.
Nafar Abgaalaa ku daraayo.
Loo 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 Ruute Axmed yay tahay? Ba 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 ba. Ruute Axmed.
Wiil waa Mursado, Mursado wiilkaas Mursado ah.
Ruute Axmed ha soo wada qora sambuuradda. Riyaan Cilmi iyo Ruute Axmed soo wada qora hadday qabiilkooda sheegi waayaan.
Anaa ku dhahaya maya, wiil maya, Mursado wiilkaas anaa aqaan, aqoonaa aan kuu dhaya.
Haye, Ruute Axmed MR soo wada qora, Ruute MR soo wada qora.
Libaaxaa laga rabaa curadkii waay, maxaa qaldan?
Maya, maya, okay waay. Ruute Axmed MR Soo qora.
Waa kaas. Caddeyn waa haysataa haa.
Haa.
Thank you Ruta, ajir xasan lagaasi brother.
Mursade landheeryaa, landheer caawa waa bixiyeen, laakiin Mursade saddex diyaarad ugu yaraan higa diraan hadday xarfaayin caawa. Dhima maysaan haddaad libaax iga diraynina, saddex diyaarad iga dira.
Siidaa Ruta saaxiib, khayr laa ku siidaa, siidaa brother.
Caawa landheeriyeen ciddi saacad ahayd dibaax iyo diyaarad israaciyeen, cayrna hal diyaaraday direen.
Laba diyaaradee, gabadhi kalena waa Sacade.
Haye, haa, waa la hubina laakiin. Haye, hala socdo. Birsis Bakoolaa soo gashay. Boqoradda yay tahay?
Qof Abgaalamaysa Daahir, qof abgaalamaysa.
Abgaal waaye Daahirow.
Boqoradda Abgaal waa tana Fariido. Boqoradda Abgaal isoo qora, boqoradda Abgaal isoo qora. Fariidaa timid. Waa ka Abgaal waa dhigeen iyo Mursada xabad dhigeen, Abgaalna xabad, cayrna xabad, hal hal diyaarad celi kala dhigeen.
Waxa halkaas ka dhima taqaanin waa hal libaax saddex diyaaradood, hal libaax saddex diyaaradood.
Abgaal ya.
Riyaa saca la challenge gareeya.
Daar dhegeyso, daar dhegeyso. Abgaal iyo Cayr diyaaradaha uga badin, waxaan hayna male gaajo saayida.
Ya, ani caawa waxaa taaganahay Daahirow, cariyaa GSS la challenge gareeyo, libaax halkaas ku dhufto oo qabiil sheegta.
Wallaahi wabillah, abba ba ba ba, Sacad waay, abba ba ba, waa Sacad. Tahliilkeeni maaha miyaa tahliiyare mise qof kale waa qofkaas?
Maaha, maaha, maaha.
60,000 ay haysataa, maxaa naga dhiman?
Tahliilow, Haddaad saca tahay ubax igu dhufo dhakab.
Laba. Tahliil ii soo wada qora, tahliil qolada soo sheeg. Alalala, tahliil ii soo wada qora, sambuur tahliil, sambuurada tahliil igu soo wada qora. Okay, tahliil waa qolaba. Abgaal hal diyaarad ay iska taallo, Cayrna hal diyaarad, Mursada hal diyaarad, laba saddexdaas qabiil, qabiilkee iska hor jibi kara oo laba diyaarad ka dhigi kara oo ka tigi kara? Cayr hal xabo, Abgaalna xabad, Mursada xabad, qabiilkee laba ka dhigi kara? Tahliil landheer landheer dhale. Waxaa hadda naga dhiman waa laba diyaaradood iyo hal libaax.
Abgaalow, diyaaradda kala fasaxa.
Qalbi saafi, gabar reer Maxamedaa soo dirtay. Ha! Reer Maxamed waa dhigeen, reer Maxamed tartiib wax u dhigayaan. Gabar Sacad Siciido GSS haye.
Tii horeba raacayaan laa dhiga ma dhihin libaaxa dirtee ree Maxamed kaanaa nacay aniga.
Waa reer Nimcaale waa soo dhigeen. Nimcaale cadda qolka ku dhigteen.
Adoo kuu diray, adoo kuu diray. Waa kala diiday.
Fagaasa qolkaa ku dhicin, qolkaa ha dhigin. Maya, reer Natasha waa reer Maxamed. Natasha reer Maxamed waaye.
Jiido adkaatay.
Qolkana ma haya.
Intaa meesha saaran waa reer Maxamed, cid ka hadli kartana ma jirto.
Soco. Fagaasoo qolkaa ku dhifata, landheer landheer dhale. Okay.
Haya, waa dhiibiye, ka soo qaad, haye ku dar, anno kalaa weli soconno.
Haye, ii soo qora Nimcaale cadda, ii soo wada qora. Nimcaale waa codeeyeen. Ii soo qora reer Nimcaale, ii soo qora.
Qofki reer Maxamed, qofki reer Maxamed wax dira Daahir qalbigu ka dareema. Waa reer Maxamed oo la soo booda.
Maaragtay waa ku qabtay.
Waa silmaama.
Ha.
Waa ku qabta, waa ku qabta.
Socda.
Ma waxaan qalbiga laga dareeminaa? Ma waxaan qalbiga laga
Qalbiga halka diyaarad waxay u dhigantaa afar xabaa laga qaada hal diyaarad.
Bas naga.
Waa buubi bas Naga dheh.
Maxamed waa codeeyey.
Kurtuma yaraad ka qaadeen diyaarad, maxaa kugu haray? Socda.
Wallahi bilaa, laakiin reer Maxamed aana dhaama. Qabiilo waaweyn hadda meesha iska fadhiyaa jiro, wax ay og yihiin aan la arag.
Horta kuwaa ka dhalatay reer Muuse liyaado, meeshaas waxay ka diraan iyo waxay ka yihiin malaha qof reer Muuse Maraykana.
Hadda reer Luuqa inta gashataa wax alla waxay wateen ka furatay.
Maya, reer Warsamaan isii jir, reer Muuse waxaa Qaalidka naag buu shukaasan jiray. Qaalid Muuse, Qaalid Khayraa ka jooga wax oo reer Muuse isagaa naag buu shukaasan jiray. Annaga nagama warreyn ba, aakhira moog buu ahaaba.
Wallah.
Wallaahi bilaahi.
Caawa asoo baha qumis duuliya igu dambeeyda aniga Qaalida.
Nimanka Nimanka khatarta ahaa, ninka khatarta ah Probailer u ahaa.
Robeler iyo Axmed Feyli.
Waa kaas hadduu ku dhiftay, waa taas Bukhaari. War Bukhaari isoo wada qora.
Robeler iyo Axmed Feyli soo ma ahayn?
Axmed Feeli waa sax waay. Fagaas waa ku dhiftay reer Nimcaal, hadday mid kale ku celiyeen, mid kale ee Bukhaari waa isoo qora. Bukhaari waa qolama.
Maasha Allah, maasha Allah, ku dhawaaq.
Bukhaari waa qolama. Ba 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 ba, Mursada waa labeeyeen. Abgaal iyo Cayr banaanka la dhigay. Mursada laba xidig ay qaateen.
Mursado yaraan Dhibcaal waa tartamaya. Adkaatay.
Reer Nimcaal laba, Mursada laba.
Rote, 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 landheer, landheer.
Rote landheer landheer. Cayr.
Ebo sharaf kalaam.
Cayr hal xabo, Abgaal xabad.
War Abgaalow, hana ceebeenin.
Waa afar diyaaradood kala qaata, afar diyaaradood yaa la
Labeeya.
Mursada iyo Sacad yaa weyn horta? Su-aashaasaan wataa.
Mursada ma dhowe, Mursada curadka dham waaye, intuu joogaa?
Mursada adaga hawiyuu ag fadhiyaa.
Say u hadlayaan marka?
Mursada markuu gaari geel geliyo, maarata beri markuu geliyo.
Ii sheeg, say u hadlayaan Reer Maxamed aba diyaarad diree, say u hadli karaan marka ayagu ma xanuunsan yihiin?
Fiiri. Hadda waxa dhiman ma taqaanin, waa afar diyaaradood kaliya. Gabadhaas intaas day qaato, Cilaamay ka dhiganay oo maseertire ka dhiganay maseertire.
Walaa qubayskiyaa ku bata, wallaahi bilaahi talaa waa qubaysaa naftiisa.
Inaa ila wasaq Wallahi.
Ashe reer Maxamed yaa la tartami kara? Yaa libaax tuuri kara? Yaa Binti Maxamediya car la tartama.
Wax la tartami kara male.
Safiya ma saxiixna, Natasha ma saxiixna.
Boqorku wuxuu yidhaahdaa dhigane.
Waraa Natasha iyadoo cunugeeda ila joogi jirta mugta oo yaroo bucbuca mugta ilmo yar ah aan is ag fadhi jirnay.
Daahirow, EVC-ga fiiri, EVC-ga fiiri.
Ilmo yar subax marka soo kacdo galabtii meesha.
Mursadii waa qaraareen, EVC ku direen. Awo.
Daahir, EVC laba diyaarada taal, EVC-ga fiiri.
Maqaarkiyaa gadmay.
Maqaar maa, maqaar maa, gabadha gabar kala dirtay.
Miyaa?
Haa.
Celceli.
Cali Gaafa laga diray.
Saddex diyaarad waa naga heesa Daahir Calasow Abgaal.
Laa ilaaha, hadda gabadhaana ku xirina.
Waa ka hayaa Laba diyaarada Cali Gaaf.
Haa, okay wa.
Waxay isla dhinaa sheegaysa labada diyaarad waa ku siiyeen Daahir, xaa naga rabtaa?
Hadda maalin kasta Faadima Cali Suma badbaadinaysa Cali Gaaf tolka ma lihin miya?
Adiga mineena badbaadisay, minee kale xaa ka rabtaa adiga? Ilaahay Cali Gaaf ka
Faadma Calasow saaxiibta mahan adeer Daahir, midii oo agahaaga meel joogtay.
Ah, Swiiska deganta.
Ee taas madaxaagay ku bixisay, Abgaal ahaan kuma bixin.
Cali Gaafe soo sheegata qasab ay ka dhig.
Daahir Cali Sow iyo Faadima Cali Sow, laba Cali Sow, ilma Cali Sow.
Cali Gaafe aa dhiima lahayn.
Raagaceelaa ka timaadeen.
Afar. Afar.
Kuwiin soo dhawo.
Dhegeyso, afar baa ii dhiman, afar. Alla la la la, tahliila ku daray. Saddex diyaarada ii dhiman. Tahliil ii soo wada qor, laandheer laandheer dho tahliil iga qurxiye oo Munita, laba diyaarada ii dhiman Munita.
Hal diyaar, hal libaax maa ku dhiftaan? Wallahi hal libaaxaa beele.
Laba xabaaba hadda maqane, laba diyaarad bisaa maqan boqolkii lama.
Daar Qofka heesta qaadaya Daar miya?
Ah.
Waxaa ka dhiman wax yar ka dhimane.
Daara boqolka markii la buuxiyo waxaa noo sida heesadii cirada iyo jacaylkuba noo shitay heestaas.
Aado waxaan soo maqnaaye.
Eber waaye maya tan naga
Muslim iyo gaalkii intiis mooga soo uumaya mininkaaga joogaane. Markii meel aan aado waxaan soo maqnaaye.
Mariid Sifaadle.
Iyo gaalkii intiis mooga soo uumaya mininkaaga joogaane.
Sifaadle soo qora, sifaadle.
Ma aane mahayraayimi ma jiraa warkaas?
Ise.
Maya maya aboo ma jire warkaas. Ninka adeege mininkaaga moogaanta soo maraaye.
Maxay ka yaqaanaa reer gobol?
Fiiri, Munita ii soo qora iyo Bri Sifaadle ii soo qora, sheegan ku hayaa. Horta arrin baan ogaaday. Gabadha Nataasha hadday wax bilowdo, bilowgeeda babban waaye. Bitii leedahay gooni ah.
Arrintaas yaa kuu sheegay?
Waxaa ii sheegtay Degan Xaaji, laakiin talan siiyey Deganna. Talada Degan ilaa hadda waa kala leexanaysaa. Waxaan ku dhahay maadaama ay bilowgeeda uu khatar yahay, nin ayada ninkaa intaad guursan inaad soo guursato, markaa soo guursatana adiga guurso.
Ani xaan ku dhaha marka taladaas jawaabteeda waa ku siiya, maxaan ku dhaha?
Ii sheegay, xasuusi.
Soo tijaabi ku dhihinno, ha ku bilowdo, diyaar waa.
Babbanaa noqonaya babban, markaas babban guursi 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 guursi, babbanaa noqonaa yah. Marka soo dhawow gabadhay, laandheer laandheer dhalaa tahay.
Natasha waxay bilowday waa
Bilowgeeda bilow barakala waay. Marka waa ka xunnahay masayrkaaga. Cabdishakuur Cerdinna anaaba wacayaba oo kaaga qaadaya booska, anaa la hadlaayaba oo garaacaya kowdhe. Marka waxaan kaa rabaa maalina waa lagu samaynaa lacag aruurin. Marka nambarkaa ii sheeg, lacag kaash aan kuu soo dire.
426.
Nambar ku jira qadka ya 25263 4
Thank you, Natasha boqorad, thank you.
73.
73.
25.
25 aye.
Waa intaas de.
Naagtii ma waxaa saaxiib la tahay oo Xabiibo Cali Aadan Maxamed ata?
Haa.
Ma waxaa saaxiib la tahay naagtii oo dhihi jirtay ninka baabuurka anaa bari saanaan yeele, ma saaxiib la tahay?
May wallaahi.
Naagtaas ma soo tababartay? Naagta elayga ilka cas ku tababartay?
May, waxay ku hadlaysa maan ku hadlay aniga, Daahirow.
Maya, laakiin mis taqaanin?
May wallaahi, meesha meelaha social media baan ku arkay.
Hay, taleefonkaa fiiri, maxaa kugu soo dhacada lacag?
$100.
Faadima Caliso gabadh leeda ku jirto Abgaala waa islaa.
Way mahadsan tahay.
Hay, faataxada noo mara dhammaanteen, faataxada noo mara. Inta qofka maskiinka inta caawisa Allaha caawiyo, inta qalbiga wanaagsan, qalbigeeda wanaagsan Allah u raaco, inta mataqaanaa naxariista Ilaah u naxariisto, inta ixsaan fasha Ilaah u ixsaan falo. Waxaa la rabaa bini aadanana dembigaan gelinaa, maalin kasta qalad baan ku jirnaa, qaladkeennu ciiddu ka batay. Waxaan rabnaa Ilaah idinkii, waxaan rabnaa Ilaah idinkii inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo. Waxaan rabaa gabadha Ilaahay subxaana watacaala uu weydiinayaa qalbigeeda inuu khayr ku shubo oo farxad ku shubo, oo haddii wixii hore ninka horena uu Ilahay khayr ugu jiro Ilahay u soo celiyo. Hadduu shar iyo khayr mataqaanaa wuxuu yahaba, hadduu shar u ahaana inuu mid khayra Ilahay ugu bedelo oo jalawaladeeda hagaajiya oo qalbigeeda mustaqbalkeeda dhisa idinka Ilaahay. Faatixada noo mara, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله كبرك، الله idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo, waxaa bixisay wax ka weyn Allah idin kugu bedelo, oo saa ixsaan fasha Allah idin kugu ixsaan falo. Ilaahay idinkii tuf qofkan ku idhaahdo waa wallaahi waa billah watallaahi po haddaa idhaahdo, qof kasta waa isoo wacaa isagoo Ilaahay muraadkiisa u sahlay. Majority bulshada Ilaahay idinkii tufta Allah idin aqbalo, tufteeda Allah idin aqbalo, ku bulaalo, ku barakooba. Waxaa weye nin cibaado badan ma ihi, laakiin Ilaahay isagaa ogsoo ii karaameeyey, karaamadeeda qaata idinka Ilaahay. Pa waaya waa ku fasaxan. Ii kargada hadal.
Yaa.
Ii kar hadal, ii karow.
Meesha hilibka ogala.
Waxaa ogaanaysiin waxaan xaqiijiyey waaye, awoodaha Ilaahay baa iskale. Ilaahay isagaa og ujeedku ku leeyahay. Wallahi bay ku sheegmaa, Ingiriiska intaan joogay po qofkaan ku idhaahdo wuu kacay. Nin baa yidhi, nin baa wuxuu igu dhahay, tagsiile ah oo Uber driver ahaa, wuxuu igu yidhi haddaan galo tagsiga qandha ay qabanayso, inaan ka carar unbaan rabaa, baakimo iska baakimo. Waa qabtay, po waa ku tufay, waa ku tufay. Ninkii markuu arkay saas u jariyay, jag jag jag, intaan ku tufay aan ku weyday salliga Nabiga ku tufay, tahliilaan ku shubay. Ninkii ka waran isagoo lacag baqshis kusoo ii keenay, mar rabaan ku dhaha barfuunu ii keenay. Marka dambe wuxuu dhahay 1700 maskuul 600 aa shaqaysta wiigaan u dhaha. Wuu ka degi waayay taxiga Uberka London.
Insha Allah, tabaaraka Allah.
Manchester.
Bal caawa Ilaahay dartii anigana kareemahan yararkaa bal iigu tuf walaalo, inuu suuqa faka gax u dhaho waaba iigu tuftaye. Iiga ballaari.
Kaaga iyo ka Samiira Cali Shucaac waa ku tufay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Raaci caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. با الله بركي، الله بلالي، الله برواقيو، بلايد الله كحجاب إذنك إلهي.
Amiin, amiin, amiin.
بلايد الله كحجاب إذنك إلهي.
Amiin.
Aamin yaa rabbi.
Ganacsigii barakoobay bulaal Allah ka dhigay idinka Ilaahay. Waayahay, iikar gur iikar xagow aado.
Daahir, kiiskay ku xiji hal mar, gabadhan ku xiji kiiskay hal mar.
Aye, diyaar.
Gabadhan kula tur ay umu furo kaamirada. Umu, soo laaba, kaamirada furo.
Haye umu.
Daahirow, umu intaysa hadlin wax yaraan kuu sheegaa.
Haye.
Gabar oo magaaladeena degan oo reerkeena ah, ilmihii dhibaata uga dhacday.
Haye.
Wiil wuxuu ka noqday iska jiifaa, ma dhaqde ma xirte, guriguu dhex jiifaa, gabadhu waa ku qayline, Swedishay la degan tahay, askaray ugu wacayaan 24-ka saac, dhibaata dhexda ka jiiftaa. Waxay tiri walaalka Daari Calisow, ama igu xir ama dhibaatadeyda u sheeg.
Diyaar waay.
Marka gabadhaas walaalam kugu soo xiraa mise waa saan kugu sheegay aa u gaarsiinay gabadha aad, waana qof shiiqadoo masjidkay ku xiran tahay. Ilmaha meelay dalxiis ugu dirtaana laga soo raacay.
Ilmihii oo dhan maqluub qaluubay ka noqdeen markay usoo laabteen. Dhibaatada ugu daran waxa waaye maalin walba booliisa hadda dul taagan oo gabdhihii wallaahi arrinkeeda waa ooyeen oo waa ooy Daahir oo dhan.
Haye, mustaciid waay. Aniga ku tufay, anaa ku tufay insha Allahu tacaala. Ilaahay tuftaas ha u aqbalo.
Haye Haye abuu gabadhaas bal.
Haye haye, bismillahi raxmaan raxiim. Ayaa hadal gabadhi.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaam dhammaantiin.
Wacalaykum salaam. Waa kaa qaadna dhammaanteenba.
Adeer Daahirow,
Kaamirada kuu soo dir, fura bay kaamirada furo. U bilow kiiskaaga wuxuu yahay marka. Cadeemaha waa kuusoo dirdaar adiga. Ku soco bay.
Kiiskayga waxaa waaye horta nin baa i dhacay oo lacag iga dhacay.
Adigaa ninkaa dhacay lacag?
Haa, lacag baa la iga dhacay.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Ani Nasro.
Nasra ayaa lagu dhahaa?
Nasro Maxamed Cabdulaahi.
Yaa ta qolo maata qabiilkaagu?
Ogaadeen Maxamed Suweer ahe.
Maxamed Suweer Barre Cabdi tamsreesa.
Mayre Cabdille.
Ma gabadh maalin hore caawinayna ta?
May may.
See Cabdille qoyaa ka tah, qolamaa ka tah?
Ugaas Guuleed.
Haa, Ugaas Guuleed, maasha Allah. Waayahay, marka ninka ku dhacay yuu yahay?
Ninka qabiilkiisa ma aqaani ba adeer.
Xaguu joogaa nin ku dhacay?
Germany uu jooga markuu lacagta iga qaadanaya.
Meeqay ahayd lacagtu kaa qaatay?
2000.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaan amuusa ahayn laga soo diray ninka.
Qaaradda madow waa la dhahaa ninkan, caan waa TikTok uu joogaa ma
Maxaa TikTokiisa kuusoo dir Daahir? Maxaa TikTokiisa kuusoo dir? Ninkaan in la yaqaano waa dhinacaana waa.
Haa, sunta
Wiilka dhihi jira waaye. Wiilka dhihi jira waaye.
Adigaa lagu diraya lacagta.
Okay, hawshaas anaa gelay. Adoo iska bixi kartaa, hawshaas anaa gelay, beri iisoo laabo. Ninkan warkiisa beriyaal keena.
Maya, see ugu diree taleefankiisa? Asaga Jarmalkuu joogee, ma Jarmalkaa ku qortay?
Teleefonka iima soo dirin.
Safiya, wixii fahan waxay ku dirtay xawaalada Taaj, lambarkiisa iyo magaciisa saddexaad ay ku dirtay.
Ee fiicanaaba markaas magacuu ku Bismillah, magacii sharcigu ku qaadanayaaba heesaabo.
Waa fiican tahay, waa la helayaaye.
Haa. Rasiidkii haystaa, magacii iyo waxaa ku qoran magaciisa saddexan iyo lambarkii iyo saasaa fiican haa.
Waxaa heli weysa ummadda uga digtayaaba ka fiicanba. Dadka dhan hadday saan sameeyaan ay tuugta iska sheegaan, dad kaloo masaakiina intuusa dhicin, waa wax fiicana samaysa.
Haa, dad kaluu hadda dhici lahaa ninkan, gabdho kaloo Sacuudiga jooga xataa wuu dhacay hadda ka hor.
Dadkaan la dhimanayo ma oga miyaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi lacagaa qurqurine, naftaa lagaa qaadaa, naaraa afka laguu gelinaa.
Gabdhahaas xataa naagtiisay la hadleen oo cod ay ka keeneen ee cod usoo duubtay ee dhahaysa ninka ninkaygii waaye, Nairobi aana joogaa, ee dhahayso lambar Kenyana wadataa naagtiisa.
Okay, naagta raadiya noo, naagta laftirkeedaa loo xiran karaa, soo moogi?
Haa.
Naagta Garaadka usoo diray lambarkeeda iyo sawirkeeda.
Naagtaa loo xiran karaa. Caruurtaa loo Keeda ma haysaa naagta?
Haa, sawir TikTok isticmaashaa naagta, haa.
Ee sawirka daaru dir naagtiisana.
Garaadka usoo diray, garaadka la sawirkeeda iyo lambarkeedaba.
Gabadha Ciidan luhubin lama soo bandhigi kara gabadha.
Dhig maahan, waa in loo sheegaa in naagtiisa la yaqaano, dee gurigiisa laga dhex qaday karo.
Ya.
Naagtiisa sawirkeeda la keeno, wuxuu ogaanaa xataa naagtiisa in la hayo, guriga naagtiisa dee la tegi karo, ma fahanti?
Haye.
So
Daahirow, gabar fiiri Daahir, gabar Jarmalka joogta oo ila soo hadashay, waxay dhahday Jarmalka haddii qof lagu qabto arrinka inuu wax muqallasaynayo oo dadka soo wadayo waa 20 sano xariga, sharcigiisa markuu xarigiisa markuu dhamaystana waddankaa loo celinaa.
Haye.
Marka ninka caddeyn badan waa lagu hayaa. Ninkan hadduu rabo xaala mastuur inuu gabdhahan dhalinyarada oo lacagta iyo Allahda ku keeno booska loo soo gado, lacagtooda uu soo celiyo.
Howshiisana uu iska sii wato. Laakiin hadduu isa sii qallajiyo, 2000 mustaqbalkiisii horseedaya.
Waa isma qalajina ana kaa hubo.
Marka xaal mastuura ogolaada.
Waayahay, saasay noo tahay marka.
Horta Daahirow, dadkan oo Soomaaliya jooga mid iska ilaaliya. Qurbo waa ka dhammaatay. Ha u soo tahriibin, layn ha ka gadanin, waayo sharci laguma siinayo. Annagii baasaboorada haysano ma hubna maanta intaa joogayno. War dadkii citizenka ayaa citizenka laga celinoyaa. War dadki waa la celinaya. War lacagtiina heesta, war businessku furta, war jooga. Wallaahi haddaad soo tahriibto iyo haddaad cirka soo marto, maanta Yurub welcome kama tihid. Waqtigii laga qadayn jiray albaabkay xiratay. Cid ku rabta ma jirto. Ha isla goynin, waalidkaana murugaha gelin, guryahana ha iska soo gadinina. Haddaaba lacag haysataan, businessku furta ama cuna oo ku ciyaara.
Yaa wallaahi saas le waayo. Annagana buufisaa nahay, waxaas ma maqalno, waa soo aragnay, waa soo arkaynaa leen.
Cunsuriyada adduunka bilaabata fiiri. Wax ku raba xitaa haddii lagu yidhahdo yaa waa Soomaali, waaba lagaa sii jeesanaaba. Cunsuriyad xun a bilaabat.
Abo, migrationada dhan, Daahira, waa la xiray. All migration Sweden waa la xiray. Qartib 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 qartib. Ukraine la dejiyey iyo dadkii kale. Cid ku rabta ma laha. Migrationada xataa laguma qaabilayo. Maxaa marka soo doonaya? Waa imaanaya lacagta hooyada gurigaagaa soo gaday, guri islaan kalaa weelka dhaqee oo safiicu kaashaa u imaanaya, wallaahi weelashaa ii dhaqee. Markaasaa maalin walba foolxumo ka dhargee oon kugu jeestayna. Marka maxaa dhibaato isku gelina adoo horumar rabay? Lacagtiina haysta, walaalayaal. Wallaahi si Ilaahay dartiisa iniigu sheegaa. Hadda gabaraa isoo wacda aniga reer TikToka, waxay tiri lacagaan haystaa, waa soo baxa. Naahoy joogaa ku iri, dukaamo furo oo Allah haddaad taqaanid guriga hooyadaa joog. Way i xumaysata, bloogayna isaartay. Anigana daacadaa ugu warramaya, ma fahmay? Marka dadka waxaa u malaya inaa xaasid ku tahay, ayadoo way joogtaa. Aniga goormee imaaday? 25 sano ka horaa imaaday. Maantana Ilaahayow hadday iqasbayaan waa ka tegi lahaa, laakiin ani hadda ma tegi karo, ubadaa ii joogo. Laakiin hadday qasab igu celi lahaayeen, ani maanta abosta ahay, mustaqbalkayga inta ku dhumay, maalka ma samaysanin. Bas alxamdulilah, anaa ugu fiican oo ilmahayga wax iiga bartaaba dhihi karaaba. Marka walaalayaal, maanta inta timaad adoo sharci helaynin, xataa hadduu ninku guursado sharci laguma siinaayo. Maxaa soo doonay marka?
Wallah waa runta, wallah waa runta.
Dadka buufiska ku jira qofka joog dhehe ugu neceb yihiinbo.
Ya.
Dadka buufiska ku jira qofka joog dhehe ugu neceb yihiin.
Haa, waxay ku leeyihin adigu waad joogtaa, markaasaa nagsaa nagu leedahay ay ku leeyihiin.
Haa, saasay dhahayaan.
Safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay iyagu bedeleen jadwalka socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ee Soomaaliya, iyaga oo mar kale ku celiyey taageerada midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, balse waqtiga rasmiga ah ee imaataanka lama shaacin.
Daaro ninkaan, Daaro ninkaan aan kula hadlaa. Amar ku soco, saaxib.
Daahir, may maqle?
Haa.
Daahir, ninkan wuxuu degan yahay gobol la yidhaha Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart, waana muqallas kaleba oo ummadda dhacay. Haddii Jarmalka hadda lagu dacweeyo xataa 20 sano iska dhaafe, 30 sano xirigo inta qaato oo weliba magdhowna xataa dadka uu lugooyo, inta uu lugooyo xataa magdhoway ku leeyihiin, ma garad?
Waaya.
Gobol la yidhaha Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart uu degan yahay.
Bas way howshiisaan qabaynaa, wiigaan dhaban gelaynaa. Wixii aad ka heli karta macluumaada soo gudbi oo igu soo qor magaca meeshu degan yahay igu soo qor.
Maya. Warka waxaa maya, adiga fiiri, matalan Frankfurt dad haddaad ka taqaan, Baden-Württemberg gobol la yidhaha haddaad dad ka taqaan, Stuttgart haddaad waa ninkan caam, waa nin caama oo istubuda oo ummadda weliba xataa iska dhaafe ummadda dhuunta u galo, ma garad?
Bas adiga waa iska munaafaqe adiga magaca igu soo qor.
Wixii caddeena. Ah, wixii caddeena kasoo gudbi, waxa haysid noo soo gudbi insha Allah.
Stuttgart waa maqla, laakiin maaqa say u qorta keen. Howshaan waa lacagta waa lagaga soo qaadaa, lama tuugaa, qof tuugaysa ma lehe, waan lagu xiraa ninkan iyo tuugaya waxaas haddaan daba galno.
Daahir yuu yahay qabiilkiisa macnaha?
Ma aqaan, aan soo ogaan doon laakiin.
Waryaada soo sheega qabiilkiisa.
Cidduu yahay laga rabaa lacagtaane.
Ma ninka reer Maxamed waay, waa la yaqaan reer Maxamed waay.
Xalo waa Gaaljecel Waa lasoo qoraya.
Ii karaye warka isii.
Maxamed waay, waa la yaqaan.
Ii karow.
Hooyadiisa waxay tahay Baadicadde, laakiin asaga waa reer Maxamed.
Ooyintan oo aad ab Play Store kala fahansii.
Ma wallaahi niyo aniga waa iska qalbi jilicsana, nin daacadaan iska ah saaxib, wallahi billah.
Hadda aan caawinin waxay dhahday mataqaanaa?
Ah.
Waaba iska ooha maalinta afar jeer.
Ninku majareer ahaa, maxaa u weydii weyse? Muxuu ahaa ninka? Nin dhabar ka jabsha muu ahaa?
Waa ku sii daynay gabar qurxaye qasab ku sii daynaa.
Ah, waa dhiiqaysanaynaa Gabadha meesha ka dar waa dhiiqaysanaynaa.
Haye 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 adeer haye.
Ninka jalaqwalaqda si fiican u heshaa u malaynaa ninka waxay uga hari weyse.
Waxay tiri mataqaanaa, ani waaba iska oohale maalinta dhan waa igu baxay, waa oohale.
Naag ooynaysa nin furaaya male. Naagtu dad naag xun waaye. Naag ooynaysa waa ooyin munaafiqnimo taas. Naag ooynaysa ninka maba ka tageenba.
Haye.
Kii la furay bilowday.
Fiiri, adiga isku aragtay dabeecaddaas ma isku aragtay oo ooyinta ma isku aragtay?
Wallaahi been kuma sheega saaxiibow. Waa iska macnaha niyow marmaraa Israa niyow habar gidir ma tiid miyaa? Shaki a galo ooyinteeda iska socota. Hadda ilinta ma celi karo daahirow, shaki a igu jira. Waxaan leeyahay niyow cidda waa calool adagta, maxaa loo leeyahay? Soo Sheekh Rashaad maa kaa dhumaya cayrka oo ku dhintay cimrada ku dhintay?
Maya.
Ceel ina adeerkii waa Habargidir ma aha.
War Catoosh Yara yimid, wallaahi Catoosh Yara uu kusalaayo legend. Horta Catoosh Yara waa ninka keliya Xamar.
Loogadaas soo samey maanta cidda loogaas fiiri.
Waa wareey laa gofeerna saacad caadi maaha saaxib. Maya, loogada saacad waa isku soo baxaya, laakiin hadda waa kana eyle iyo ku dheji, bal Catoosh ku dheji, eyle iyo cayr iyo abgaa looga ku dheji, mid diiraaya male. Dad waa dansan waayo loogadooda xataa shout out.
Waxaan kaa rabaa Raxmo gabadhii ay Saariyuki soo dirtay miyaad tahay? Raxmo ka soo Maxmuudka.
Aabow Daahir.
Haye, oo uu ka maqnaay nin ka maqnaay.
Ah.
Haye, kaamirada furo.
Ay saariinta soo saar Daahir, ani hoosta dhig.
Haye.
La yaabay gabdhaha nimanka si u raadinaya, gabdhaha waa romantic Soomaali.
Haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Raxme Maxamed Cumar.
Gabar yaraa tahay, ilmo yaraa tahay, mise anaa u maleeya?
Ma ilmo miihi, maasha Allah, carruura ay joogto.
Maya, meeqa jiraad tahay?
28.
Ma filteraa saaratay miya? Filter ma saaratay? Filter carruur maa saaratay?
Ma saaranaa umaleyna.
Maya, maa saara, maa saara.
Ma ii saaran.
Maya, waxba kuma saara.
Taleefanka 120 ka gadataa male, 20 ka raacis.
Fiiri, qabiilkaaga waa qoloma?
Xawaadle.
Aa, naag Xawaadlaa xataa qurux halkaas ka keentay. Ebowyaalo Xawaadlana qof waa arka Xawaadlaha foolxun oo ilaah baan ku dhaartay meel gabdhaha Xawaadle gabdha qurux baa lagu yiqiinay oo wada dhayda ah. Xagee ku nooshahay?
Xamaraa ku noolaa, maasha Allah, Xamaraa kuu joogaa.
Xamar xagee ka degantaa?
Xamar waxaa ka deganahay degmada Hiliwaaye.
Haye, ma nin baa kaa maqan?
Haa, carruurtii daabahooda tahriib ku waaye.
Meeqa sano uu tahriib ku maqan yahay?
2022dii bishii 10aad u baxay.
Ilaa hadda wax guuxi gariir ma leh?
Ilaa hadda wax nolol iyo geeri isoo sheegay waa waaye.
Ninkaaga iyuu ahaa?
Xawaadle Cali madaxweynaha islana.
Adiga Daarada Cali maad samaysa, Maxamed Cali mise Xasan Muuse?
Maxamed Cali ah. Xasan Muuse Daarad Cali mid waaye.
Ha, marka adiga waxaa tahay Maxamed Cali aad tahay.
Maxamed Cali ah.
Ninkaagan Maxamed Cali u ahaa?
Maxamed Cali waa.
Waaya, sawirkiisa horta beri ina maxkamad timaado waaye, sawirkiisa soo diyaari. Sawirkiisa maysido?
Sawirkiisa haa, waa helaa, waa haya.
Sawirkiisa iyo magaciisa saddexan iyo telefoonka Xamar markuu joogo istimcaali jiray waxoo dhammaad beri keeni maxkamadda. Ninkaa warkiisa wiig gudihiisa lagu keena, hadduu dhintay hadduu nool yahay.
Aa lagu keenaa, laakiin inuu nool yahay u malayn maayo. Hadduu Liibiya aaday magafaad doonaysta soo duubila soo ma?
Aa, been ma ah.
Ah. Bas anaa warkaas ku keena, iska baxday beri iimo lakiya haddaan kugu fura maxkamadda.
Meeqa saac camal?
Markaan soo furaba adi markaa salaadda cishaha dukato, may salaadda maqribta markaa dukato waa soo furaya.
Aa.
Haye.
Raxma, cawada dhanaan ku raadinayna, insha Allah qadkana ciyow ku shuba baayo.
Haye.
Aada.
Ilaa idinkiisa kheyr aa yeeri doona insha Allah.
Haye. Haye.
Aada.
Waayahay, gabadhan kale magaceed?
Hadda hadli karnaa, hadda hadli karnaa.
Saare Shariif.
Xitaa qolkan wada shibtayo iska dansan oo la wada aaminsan yahay.
Saare Shariif. Saare Shariif, hadal.
Waa hadla adeer Daahir, see tahay?
Shaashadda 1 million ku tuura.
Waa fiicana, ii waran, xagee joogtaa?
Aniga Muqdishoan joogaa hadda.
Yaa taa, qolamaa taa?
Aniga Asharaafa ah.
Maasha Allah, gabar shariifadaa taa. Magacaa saddex maxaa la dhahaa?
Saare Shariif Cabdisalaan.
Kiis adag oo weyn baan wataa ha igu tiri.
Haa, waa sax.
Muxuu yahay kiiskaas adag?
Horta nina ani cunug u dhalaa horta dacwo ka ah.
Nin adiga cunug u dhashaa aad dacwo ka taha?
Haa.
Haye.
Ninka waa nin horta oo Habar Gidir ah.
Ninkii Habar Gidir habaarney waaye.
Cayr ha ka dhigin.
Sacad waa.
Ninka Sacad waaye.
Miyaan wareer ayaan la.
Haa, waa reer Nimcaale.
Ninka waa reer Nimcaale.
Waa ree Haa, waa ree Cali.
Waa ree Cali, waa ina ayo?
Waa Iid Cabdisalaan Tahliil.
Wax neenaasa ma leeyahay?
Iid Waardiye.
Haye, ama awgii neenaasa ma leeyahay, isaga ma aqoon karnee.
Iid Waardiyaa la odo Tahliilaa la dhahaa, oday odo Tahliilaa la dhahaa, waa dhinta, Allah u naxariisto.
Haye. Marka maxaa kartuu kaa hadliyey?
Aftiri dheh, u aftiri dheh.
Wuxuu Iid Iid Cabdisalaan Tahliil.
Daaro cabaar.
Gabadha af gabadha ashraaf wey ha ku ciyaarin.
U aftiri habar yar Sahro.
Adeer daa haa Abaayo yaa.
U aftiri. U aftiri, u aftiri.
Iid Cabdi Iid Cabdisalaan Tahliilaa la dhahaa ninka horta.
Kow.
Wiilaan u hayaa ila alxamdulillah, ilaahay wiiloo iga siiya.
Meeqa jir waa wiilka?
Wiilka waa 6 sano jiraa.
Haye.
Hadda waxaan kula jiraa isbitaalka Digfeer.
Haye.
Wiilka yaraa wuu dayaco, waa uu soo booqo, waa uu xanuunsan yahay. Cunug yar waa iga gubta, labada lugood uu ka gubta.
Haye.
Meel oo inaan dugsi u diray oo adi meel oo ma aragta oo anaga Kaaraan meel dhahan Kaaraanaa degana oo adi dab ku dhacay, meel dhuxul laga shitoo ku dhacay wiilka yar.
Haye, adiga la raba inaa cunuga xanaanaysay, haye.
Ee cunug dugsiyaa u dirsada maahayn oo ani dugsiyaa u diray.
Haye.
Kadibna labada lugood eber waaye ee midaa adi aa baaba'day labada lugood.
Haye.
Saa meel malba meel u geenaya aan adi wuxuu gubtay 2025-ta bisha 11aad ee 14-teeda oo iga gubtay.
Haye.
Intaan isbitaalan kala daba wareegaya.
Haye.
Hal qofoo tiisa oo igarab taagan waa waaye.
Haye.
Qolka Ozil ma tagtay?
Qolka Oosil waa taga ee ninka ii sheeg markaas kama haynin lambarka, asiga lambarkiisa haaye ee lambarka adeerkiis kama haynin.
Kow.
Waxaan soo helay hadda lambarka adeerkiisaan ka soo helay. Ii sheeg teeda kaleeto adeer cunug waxaa la dhahaa waa la qalaa, operation oo laba qaliinuu galaa.
Haye.
Ii sheeg hadda isbitaal Digfeeraa joognaa ee labada qalin maqaarka looga soo jaraa la dhahay lugtiisa cajarkiisa, kadib lugta saasaa loogu xiraa, lugtana way ka qalloocatay cunuga.
Haye.
Inta waxaa ku jirnaa hadda maacawada 16 maalmood noo tahay oo calaa habeen 80 doolar lagu Yaa.
Qolka Ozil maxaa lagaa soo dhahay marka? Qolka Ozil maxaa lagaa soo dhahay?
Qolka aa saarnaay oo maalinta maahino ee macnaha ninka iid waardii wax dhan markaa sheega wax baa qalda, kadib aa lay dhahay ninka soo saxaa lay dhahay, saasaa lii tuura.
Waa lagu soo tuuray.
Haa.
Haa.
Laakiin ninkan nin ilmihiisa dayacay, cunug yar hadda waa kaas, waa ku aadi karaa kaamera, isbitaalkaa joognaa Digfeer. Ee waxaa la dhahaa lacag kun iyo waxaa lagu qalaa $950 lagu qalaa labada qaliin uu galaayo. Habeenkii waxaan ku seexanaa $80 sariirtiisa. Ninka waa nin ciidana magaalada dhinac ka joogo, hal maalin cunugiisa yar ma u imaan, ma soo fiirsanin. Aniga ilmo kaleetaan qabaa, alxamdulilah, ilmo kaloo ilaahay siiye oo cayr ah.
Nin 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 ciidana asaa $200 qaatabe, asaa caawimaad u baahan.
Haddoo qaato maya, haddoo qaato cunug yar soo uma imaan karo, ma soo fiiri karo.
Ciidan Soomaaliya jooga mushaar qaato. Habar yar weelkan Safiyo.
Okay, waaya. Fiiri, adeer macaan, haddii ay dhab noqoto in nin reer Nimcaale ah cunug u dhashay, Telefonkeyga soo sii hadduu dhaho aniga nin saacadaan hadduu idhaahdo la aqoodo labada kun
Haa. Adeerka lambarkiisaan kuu haayaan ku siinaa.
Fiiri. Fiiri, $200 anaa ku siinaayo, cunugan anaa kugu biilaayo, taas baana kuu qabanayo.
Adeer, hadda taas ma taagno. Hadda tan ay taagan tahay waxaa waaye cunug beri habeen dambe axadii oo qalin gala.
Inaan ku hubiyo waay. Inta aad wax ii sheegto iskama qaadan kara moogta.
Ee maya, lambaradiyaan ku siinaa soo ma ahan?
Nambarada isoo dir berita aan waco.
Waaya, lambar aan kugu soo dira ani ma haayiye.
Luuqa waa kaa kugu darsaday.
Anaa ku siinayo, anaa ku siin kara.
Waa kaasaan kugu darsaday, faluwan kusoo eri.
Luuqiisa u dhig, falow soo dhahay haddii kale.
Lacagta anaa bixinaya operationka qalitaanka.
Landheero landheero dhale.
Aye adeer, Lambarkiisaa luuqa kuu soo dhigaa duqa soo ma aha?
Haa. Hadduu yidhaahdo annagaa dhalno waa run uu yidhaahdo.
Haa, duqa iyo haa Iyo aabihiiba, nambarka aabihiisa ugu dar daay.
Haddii aan asaga aan Sacad ahayn cunugana Soomaali weyn aan ku dhex dhigo aan kaga aruuriyo adigu.
Maya, cunuga nin sacadoo ree Nimcaala oo ree Cali inuu yahay anaa kitaab gacanta u gashana Iid Cabdisalaan Tahliil Iid waardiyaa dhala cunug.
Calina yuu ka yahay, ree Calina yuu ka yahay.
Cali yuu ka yahay. Waa sax.
Asa adeerkiisa hadda ii wacaa ku dha adeerka lambarkiisa anigu way ugu dhegaysanaa, laakiin lambar kale haddaan ka waco wuu qabanaa adeerka.
Yaa shaki yaa jira markaas, shaki yaa jira.
Abaayo, qof dhan ilmihiisa uu ku diidi karaa oo lagugu dhegaysana how dare.
Shaki yaa jira.
Ninkaa nin beer naxaya ku yaalla maa wuxuu idhahay adaa dubatay cuno idhah.
Ninka adiga ma aqoon kartaa telefonkiisa ninka aleed waa reer Nimcaale anaa raadinaya.
Waa haayaa. Haa haa, waa haayaa.
Hadda aniga ii soo dhig, anaa wacaaya, ii soo dhig. Ii soo dhig Daahirow, anaaba hadda wacaaya.
Haye, isoo
Haddii cunugaas uu reer Nibcaala noqdona, Daahirow, don't worry, annagaa daweyneyno.
Aan baxsayna wax saxwin maaha, haye.
Wax dhiba ma jirto. So taleefonka
Wiilka dhex
Landheero landheero dhale.
taleefonkiisa hadda Naya, istaqfirullah abaayo.
Ee.
Ya.
Aniga luuqa ii soo qor.
Abaay.
Iigu soo qor luuqa taleefonka ninka adeerka iyo ninkaba ani hadda ii soo qor.
Haye, ciao, haye, haye, ciao.
Daahiro, anaa hadda ka shaqeynayo, sug, anaa war culus kuu keenayo.
Haye.
Ii soo qor.
Waayahay, haye. Waxaa weeye ilmaha muhiim weeye. Niman badanaa jira, waa dhici kartaa nin intuu yahay iska muqayila
Horta su'aalaan ku weydiiye. Su'aalaan ku weydiiye. Maar Cali sow. Waxaan masuul haafa mase waa suud shaatiga ku taban? Bal istaag.
Waa suud haafa, suud haafa.
Bal istaag. Istaag, bal istaag, bal toosi hadda ceediida sugdee hooyo. Bal istoosi.
Gabadhan
Hadda
gabadhan iyo wal agshay waxay qabaan jiril dhaho istaag.
Hadda hoos waxaa lagu soo qorayaa odagii Daahira ma buu noqday.
Daahirow, ninka kiiskaas Meesha ku fududanaysa linkiga kuu soo diray, fiiri. Dacwo horaa lagu furay kiiska, halkaas le ka sii wadiyaa.
Ya.
Ninka hadda gabadha 2000 maaragta. Kiis horaa lagu furay, kiiska meeshaas le ka sii wad oo kuu soo diray linkiga.
Ha.
Dada hore u dhacaa jirto.
Loogadaana sacdaa iskale miya?
Labadaas.
Horta su'aalaan ku weydiiye, wiil haddaan lacala dhala magac Sacad bas ma u bixin karaa diinta Islaamka? Oo miya?
Ha ha.
Sacad soo nin ma ahayn?
Sacad bas.
Ah, absolute, why not?
Sacad ma magaca mase waa qabiil?
Sacad soo nin Dee Sacad waa nin.
Ha, hadda marka waa inaan riyo ku baarbaaraa, waa halkoo uura, waa inaan riyo ku raaraadiyo waa.
Linkiga waa aragtaa soo ma?
Kiina hadduusa wiilkaa Sacad ahayn uma bixin kartid.
Haddaan Ceydiid magaca ka bedelaan Sacad u bixiyana, ama Maxamed ka bedelaan Sacad u bixiyana?
Maya, Halkaas ku haya kan saddexaad le ah.
Mid saddexaad ma raadina.
Laakiin alshuruud waa inuu Sacad ahaadaa.
War abu War abu roonye haddaba kuwaanba midna waa reer Jalaf, midna waa reer Maxamed.
Daahir waa kuu soo wada diray dacwadii lagu dacweeyey xataa afjarmalka hawshaa gal.
Waa ark faataxada Wiilaa la ii sheegay Maraykanka joogo Sacad oo la yidhi guurigii waa diidiyey oo ehelkii ay ka cabanayaan ninkaa faataxada la iigu maro.
Sugaa u duube, sugaa u duube, Daahirow.
Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaa la yidhi guurkii uu diiday waa taqaanaa. Fiiriya, fiiriye, been ma ii sheegay. Waxyaabo waaweyn baa qurbaha ka jira. Qurbaha masaajid ma laha, aadaan ma laha, aadaanka salaada maqli maysid. Ilmaha oo dhan xanuunaa ku wada dhacay. Hooyooyinka majority xanuunka ku dhacay, nimanka xanuunaa ku dhacay. Ninkii naagtiis qaba markay isu yimaadaan si isu raadinayaan way isku xanaaqsan yihiin. Oo xanuuno khatar ah, xanuuno khatar ah.
Fudud waa la isku furaa, ogow.
Ya.
Dadkii ayagoon qiil, ayagoon dhibaato kala jirin anaagta ninka
Aniga aniga ashkay guurkii maxaa noo diiday marka?
Adiga in lagu qaba ma lagu qaba miyaa soo siiyo?
Aan weligeyba ma guursanay, markuu qabaa maxay?
In la iqabo waxa ka horeysa horta weligay ma guursato.
Soosay, adi ma la kala fahmaa Ciyaartaada runtaada ma la kala fahmayo?
Weligaa ma guursan. Hadde Daahiro, weligeyba ma guursan dee. Anuu kuu dhaaranaa inaan weligey guursan.
Aniga Soosay in lagu qabaan aaminsana.
Dhuusamay ku dhintay talo.
Acuudu billaahi min ashaytaan aniga
Waxaan ku aaminsanaha ku sheegaa saa u qurxoonta markaan arkay, saa u libisanta markaan arkay, adig dhanba shaxshaxda aad tahay markaan ku arkay.
Xanaaqaynin.
Hadda kaamira ma kuu furtaayo? Gabasaar ma doontaa? Ma soo qaadaa?
Markaas maxay soo siyaadinay?
Hadde maya, wejigayga boola tuuraysa. Weji la qabo inaan leeyahay iyo weji aan weligeed guursan inaan leeyahay.
Okay, haye Haye, soo xiro, soo xiro.
Ummaddaa kala saaraysa. Haa, ani weligay ma guursan. Weji guur xeeta xataa mabuu dhabibe.
Qiira ku jirnaa bari hayo Daahir, wad furiinkan ku dar.
Furiinka ah?
Haa, jirada iyo furiinka.
Yaa la furay oo meesha loo saaranay deganaa la furay mise saari UK yaa la furay?
Cudurradaas.
Yaa la furay hadal?
Miya Waxaan aqaanaa gabdho badan.
Allah habar sooy sooy.
Almudgala waxaan aqaanaa nin uu dhalay nin caan ah ayaa jira oo reer London ah. Hadalkaas maanta koraa u dhahayaa, waana amar inaan dhaho saas oon sheego amar wey. Qofaan aniga aqaana maaha ninkaas, nin caana ayaa dhalay ninkaas. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u tegey. Waa fariin waajiba oo isaaran inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Ninkaas waxaa u tegey dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u tegey oo ugu tegey ilmahoo ka xanuunsan, iyagoo xanuunsan u tegey. Haddaad fahmaysaan waa idin baaqayaa. Dadkii u tega oo dhan wuxuu ku yidhi: cunugiina shaarkiisa ii keena, ninkaaga shaarkiisa ii keen, adiga waxaa hoos ka xiratay ii keen. Dhididkiinna u qaatay, dhididkiinna uu qaatay. Kadibna meeshii aad ka sugayseen inuu Qur'aan idin akhriyo, idin daweeyo, waa laydin wada sixray. Jin baa dhididkiina loo adeegsaday. Reer London oo dhan waa ay dhegaysanaysiin, waana fahmi kartaan qofkaas. Ma raba haddii aan sheexeba idhaahdo nin sheeq oo caanaha dhalay ninkaas. Waxaan idinka codsanayaa dadkaas dhibkaas la kulmay oo dhan si reer magaalnimo ah inaad iigu soo gashaan ee luuqa ood ii soo sheegtaan haddaad tahay. Bareefad ayaan ka dhigi doonnaa hawsha in lagaa xalliyo mooye, darteeday leedahay. Ogaada, waxaan kaloo idinka codsanayaa haddaa rabtaa inaad barakowdaan, Qur'aankaa la isku daweeyaa. Qofku dhahaya ii keen shaarkaaga, ee cunugaaga fanaanadiisa ii keen, ninkaaga dharkiisa ii keen, waa fahmi kartaa wuxuu kala jeedo. Jooga reer Londonow, dharkan aala sii humbushaan ood qaadaysaan oo dhididkiina le joojiya. Muddeedii ku socota hawsha.
Ma shakinayaan miyaa marka lee dhididkiina ii keen? Haa, uu ii dhihi karaa shiiq ani.
Naaga reer waqooyiyaha la shaqaysto oo inta badan dadka u geeya. Marka is ilaaliya oo taxadir yeesha oo waxaa samaynaysiin iyo shaqadaa qabanaysiin iska ilaaliya. Waa caafimaadkiina. Wax Qur'aan ka fiican oo laisku daweeya ma jirto. Waa la duraantaa, waa ogaa culaysyo badan baa jira. Culeysyadaas jira idinka Ilaahay xabad xabad bay u dhammaanayaan. Haddaba shalay markaan imaanayn maxkamadda iyo hadda isku nuuc ma nihin. Haddeertaan 85% waa caafimaadna. Dadka dhan arrinta ii sheegaya dee qof qof waa laga yaabaa aan aaminsanayn Qur'aanka Ilaahay iyo rabay mingiska, meesha mingiska inuu aado iyo waa jirtaa dad noocaasa. Aniga markii qofka mingiska aadaya dhihi maa mingiska maxaa u aaday maan dhahaya. Ani qofkaasaa raba inuu iimaankiisa xejisto, soo weyse qaadato, soo mayrato, soo weyse qaadato, qalbiga gashato, iska dhaaf in Faataxa lagu akhriyo, salliga Nabiga haddii lagugu tufo waa ku caafimaadee. Allahuma salli ala sayidina Maxamed po haddii lagu dhaho oo Ilaahay kuu qoro intaasoo qalqo caafimaadee. Laakiin London nin baa jooga, ninkaasi ayay gabdhaha u geeyeen dharkooda. Ninka keen buu leeyahay, ninkii maasaas ku noqdo, haa, shaatigiisii keen. Ee ilmihii miyaa kaa fasaxaada? Haa.
Allah nicma alwakiil.
Cunuga waaliba uu ka sii qaada jinka marka loo adeegsado oo jinka lagu diro, waaliba uu ka sii qaada cunugoo sii madax adkaana. Ilmaha dhan guriga xataa in la hagaajiyo ma rabaan. Gurigu kaa jibinaa cunugaa dhasho, jug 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 jug. Tusaale ahaan dowladda council bay ku siinayaan guri council Ingiriiska oo kale, cunugaaga waa jijibinaaba. Marka wax aan Qur-aanka ahayn oo laisku daweyn kara ma jiraan. Sir baa idin sheegayaa, Qur-aanku aayado Qur-aanaha jiro oo sirriye ah oo qofka lagu tufo haddii uu qofka ilmaha ilmuhu loo akhriyo, haddii ilmuhu ay kaa fasahaadaan, hadday kugu madax adkaadaan, hadday waxbarasho diid noqdaan, Adiga haddaad fahanto inaad xooggaaga uu mataqaanaa Ilaahay kuma samadiida hoos u dhacayo oo micnaha aad shaqaysan karna guri ku yuurartay, haddii ganacsiga tijaarada kaa istaagto, aayad sirriye ah oo culimo waaweyn ay ku akhriyaana jirto oo ah culummada miyiga degan, kuwa magaalada degan maaha, kuwa miyiga degan ee quraan ruugga ah loo adeegsado oo bo hadday kugu dhahaan ee qof baa soo qora magaca, ani magaca ma raba inaan sheego, laakiin saasaa jirto. Marka waxaa
Aniga bal taleefanka iga qabo, walaalo.
Aniga marka waxaa arkaysiin, fiiri, hadda gabdho badan ay daawanaya, majority gabar baa arkaysaa uurna ma leh, calooshana soo bararay bug, caloosha uurna ma laha, calooshana waa bararay.
Alla Yaa kuu sheegay gabadha maalin dhaweeta ka hadlaysay?
Ah, fiiriya.
Daahirow, sida qof uur lahoo kale caloosha usoo barartay.
Calooshiya Haa, okay. Gabdhaha waxaa arkaysaa jilbaha aa looga imaanaa. Jilbaha looga imaanaa. Gabdhaha waxaa arkaysaa waxay isku arkayaan ooyin qabanayso saddex waqti qabanayso. Gabdhaha waxaa arkaysaa waa la kaxaynayaa gabadha jikadii ku jirta, waxna ma ka qabanayso jikada. Maanta dhan guriga dhex muluqmuluqleeda, waxna ma qabanaysaba. Haddaa raadiso jikaday fadhidaa jikada. Waxaasoo dhan naftiinu inaad iska daweysaan oo qur-aanka akhristaan loo baahan yahay, ood ka xijaabataan ood ka duraamataan ood isku dadaasha. Fiiri, qalbigaaga waa inuu moral motivation aad yeelataa. Midda kale, gabdhaha mid kalena waa faraya. Gabdhaha yaa igu daran, wiilasha waa iska un iska ayagu gabdhaha lagu nool yahay. Gabdhaha waxaan farayaa, gabar kastay gurigaaga quruxso, meesha aad fadhiisato maaragta leerar fiican ku xiro, ee TV yar dhigo, ee kuraas fiican dhigo, motivation samayso, moralkaaga dhiso. Meesha guriga muhiim waaye. Ee markaad gurigaa joogto dhar fiican xiro, motivation waaye. Hasdhihin qofku ma arkaysa wasaq yar iska xidhan xuno madax isku sida. Motivation waaye. Soo qubayso, timahaaga hagaagso, cijiyahaaga hagaagso, jirkaaga hagaagso, ee guriga mataqaanaa u shido wax yaroo carfaa u shido. Anigana waxaan idin sheegi doonaa gurigaaga markuu jin ku jiro, sixir ku jiro, wax la guriga loo shido oo
Sida hadda gabadhii masarsaneed oo kale oo tiri shan maraa maalintii qubaystaa.
Haa, gabadhaasoo kale iska soo qaado.
Haa, iska soo qaada.
Ah, marka dhib badan baa jira oo gabdhaha gooni ku ah. Tusaalaha jinka wuxuu inta badan ataagareya dumarku ataagareya. Sababtuu ataagareya mataqaanin? Dumarka xilli laga faa'iidaystaa jirta. Kow, labo, umusibiyaanka iyo jinka wuxuu og yahay gabdhuhu inay gabadhu inay tahay lafdhabarka qoyska inay tahay. Subaxda ilmihii sii wadaa, ilmihii bay soo wadaa, gurigii bay ka adeegaysaa, waxbay karkaranaysaa, waxbay dhaqaysaa. Maantoo dhan, maantoo dhan gabadha wey wax shaqada wada. Marka waa ku ilaashanayaa, adigoo orta kugu bilaabayaa. Umusibiyaan baa caloosha ku geli, ee calooshaa ku barari, jilbaha lagaa qaban, qoortii labada garbood baa lagaa qaban, problem oo dhan baa kugu dhici. Okay, shaqadii inaa aadaa rabtaa laakiin ma aadi kartid. Ama markaa shaqada aadaysaba labadaas baraa lagugu dhifanaaba, madaxa qac culaysaa ku furayaba. Okay.
Daahiro, anima iga sheekeynaysa aboo.
Fiiri, Ninka adig ku qaba, fiiriya gabdho badan daawa, ninka adig ku qabo astaamaha loo garta bulshada. Ninka adig ku qaba waa rabtaa, waa raadinaya, hadduu baxo waa raadinaya, markuu guriga soo galo hadalkiisa dhibsanayba, meel kale u furan tahaba. Markuu ku ag fadhiyo waaba dhibsanaysaaba ninka. Markuu maqan yahana waa raadinaya, maxaa ku dhacay, aaway, tatata rrf bababa, waa muxuu yimid. Cunuga ilmaha maaragta, ilmaha wasqabsanaysa ilmaha adiga, ayagana waxay ku leeyihiin guriga iga soo xaaqin, maxay iga rabtaa hooyadan iida oo ku leeyahay. Adiga waa ka daba dhadhabe, waryaa war, marka hadlays kor u qaylinaya, waryaa waryaa, ah, laba kalma ku yidhaha ba ba ba. Waxaasoo dhan korkeena ku jiraa. Korka maxaa uga bixi kartay? Marka runaa ii sheega, yani maanta runaa ii sheega, waa la duraantaa gabdhow, duraanta guriga wasaqda ka ilaashada, Jinka wasaqda wuu ku soo dhuntaa. Gurigii nadaafadiisa ilaaliya, xooggiina quweysta, salaada dukada, salliga nabiga akhrista, ee duraanta culummada miyiga degan oo waaweyn haydin duraantaano. Gurigiina laba shay oo laysku daray oo lagu shidaayaa jirto labada maqrib, macnaha maqribta iyo salaad subaxa, xilliga salaada subax oo hore iyo xilliga maqribta, laba waxyaabood oo isku hal nooc oo laysku daray yaa guri lagu shubaa. Jin iyo il iyo sixir iyo wixii ku jiro shht, waa baxayaan, waa baxayaan. Marka hala duraanto, haddaan la duraaman kama kacaysid.
Dairo, Ma xasuusataa haddaay gabadhan kaaga sheekeynaya reer Sweden?
Ha.
Ilmaheeda Ingiriiska u dirsata ayagoo sayiciin u ah oo maqlo oo u fiican. Maantana maalin walba hadda gabadha sabta ha iloobin Daahiro ina faatixada ummadda uga marto.
Hadda umara.
Soy soy ku aaw soy soy kuma hayo.
Ay. Marka gabadhaas hadda waxay tiraahday wiilkii
Cali xataa lagaama cabi kara miya?
Adkaata dee naga aamusa habar macaan.
Sorry, Habriya. War waxa dhaqanka xuman oo kumadiga soo dhigaya muud naga saara.
Daahiro, waxaan dadkan soo qorqoraya maanta oo dhan waa mudgaraynayaa, tiraday ka bateen sabuuradda tirtiraayo.
Maxay yihiin?
Abu waa dad oo wax soo qoraayo oo sabuuradda commentiga dhan tirtiraayo, ma aqaan wax weynay soo dhigdhigayaan. Adi ma aragtid?
Ma arka, ani ma arka.
Walaahi Waa kaa hadda.
Wax weyn.
Waaka waa lasoo dhigay, runteeda waa.
Walaahi bilaah ma hal xaba ma waa
Haaruun waa Haaruun.
Maya, hadda Keligiis group waay anaa saare.
50. Maanta dhanaan la dagaalaya, nafta ii keeneen.
Fiiri, waxaa kaloo ii sheegayaa ilmaha iyo gabdhaheennow, xilliga maqribta ha bixinina. Xilliga maqribka ay tahay salaada maqrib xilligeeda, nimanka ayagaa bannaanka ayagaa maraan, ka jooga. Weliba reer Ingiriiskow ka jooga, weliba reer Ingiriiskow ka jooga. Meeshaas waa ku badan yahay, waa arkay meeshaas ayagaaba jooga. Markaa wiishka saaran tahay waxaa maqlaysaa qucu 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 qucu. Wiishka way kula korayaan. Guriga horta habeenka waa marayaan, jikada waxaa maqlaysaa.
Sheekada cabsi cabsiyaa bilowda Daahiro. Wiishka ma lisla koraa? Saa lagu dareema. Wiishka lagu saaraysaa ku dareema Daahir.
Ya wiishka wallaahi bilaa talaa ku dhaa wiishka ayagaaba adeegsadaba wiishka. Midda kale
Banaanada ugu daran oo caruurtooda in looga istaago oo kale oo ku soo raacayaan mogido.
Daahir, waxaa
Okay, barnaamij kale waxaa ii sheegtaa markii marmarka qaar qof inuu kuwa camal gadaal aa fiirinaysa ma jirto?
Ha.
Abu, sheekadaas ma aniga fiir, waxaan arkay Daahiro markaan soo baxo badanaa aniga shaqada mugdiyan kaga soo baxaa, shaqadayda iyo meesha baskana mugdi weyn iyo geedaa u dhexeeya. Markaan maraayo marmar waxaan arkaa wax ila socdo, waa fiiriyaa, ma i arko. Way ii wacayaan mararka qaar, magacayga iigu wacayaan, waa fiirinaa, wax ii wacaya male, wax iga dambeeya male, wax iga horeeya male. Marmar waa qeylshaa, waxaan dhahaa waa isla hadlaa xataa ama taleefonaa ku cararaa.
Jikada Marka jikada waxaa noo taala soo maa bahal qashinka lagu shubo rasbinka ku yaal. Isku day inaysan kugu raagin. Halkaas waa meesha dhex degay.
Taas waa uray, hadday raagtay waa la tuuraa.
Ah, baashaas dhag dhag ha jeclaysan, wax yar dhowr yuuro joogo ama dhowr dollar joogo ama dhowr pound joogo, bacaa kala soo baxaysa, iska xir, dharag dhag tuur, isdhaafi. Guriga wasaqda badan way ka helaan. Layrarkii way kaa jibinayaan, iftiinka way necab yihiin, way jibinayaan. Bash bash.
Baani ma arki kari, mugdigaasaa ku jiraa.
Haa, ayaga Layrka ayaga lama tuso, waa necab yihiin.
Leeri ani laysma kaayo tuso.
Niyow, aniga agshay aan maqlaa cod dumara laakiin.
Waa fiicanta naag jini kalasanayso, waa fiicanta adiga.
Ah, okay.
Ha. Marka hawsha saa loo wado, faatixada aan u akhrin horta marka koowaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gabadhi faatixada u mara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaadsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faatixada ii mar anigana.
أي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربي وتبتنا وأقبشا مساكين عاونا. إله ربي وأقبل أجيب. إله قبلنا سلمها هذه باري ودك. إله وهب كسارتها كقاد. إله وحيس أركينا عليسكا إله كقاد. Ilaahu rabbiyo quluubtooda isku wanaaji. Ilaahu aqbalo ajiib. Ilaahu saacad istijaabo ku beeg. Waa maalin khayri baraka badan, waa maalin aan xoolo qalanay, waa maalin aan qur'aan akhrisanay, waa maalin aan dad masaakiina caawinay. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Baryaada ka gayoomayno duhur iyo habeen iyo saacad walba, daqiiqad walba waa ku baryaynaa. Adiguna addoonkaagana ku barya ifkaad ugu jeceshahay. Marka ilaahu naga aqbal. Faataxa wiilka kaleenta layidhi guurka u diida Maraykanka jooga sacadka ahay. Faataxa. Ilaahu rabbiyo wiilkaas wahabka dushiisa sare ka qaad maanta, saacad istijaabo ku beeg. Ilaahu rabbi waa nagu xurmaysay kuma la waayey.
Yaa naloo soo sheegay inay waalidkood usoo laabteen. Ilaah waalidkaas guur xalaal u sahal, guur khayr iyo baraka badan u sahal. Ilaah waalidkiisa uu ka farxiyaa, Ilaahu naftiisana uu horumariyaa. Ilaahu waxay culays saaran adaa aragtay ka qaad. Ilaahu shuush korkiisa ku jira ka saar. Ilaahu khayr iyo baraka ugu bedel. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay. Okay, qalbi saafi faataxa loo maro. Faataxa qalbi saafi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با با الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Pa Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waxaad filiga ku farxdaan Allah idin siiyo. Reer UK waxaa laydinka rabaa reer UK.
Safiya Cukaash, hal mar ma la hadli karaa, Daahir?
Ha.
Abti, hal mar faataxada igu daraan insha Allah.
Safiya, Kareemkaaga muu yaala UK?
Ba anaa u diro, waa usoo diraa.
Ah, lambarkaaga WhatsApp male, waan kusoo wici rabay hadda. WhatsApp male lambarkaagu sama?
Wuu leeyahay bisinko.
Haye. Kaygaa Luuqaan kuusoo ii geli waayona WhatsAppkaaga.
Boqon boqon.
Aawe Daar Ali, soo maqle.
Iisoo dhiga baa, anaa soo wacaa insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay. Haye Daar, waa mahadsantahay ya.
Haye.
Niyow, arrinka farxadda leh waxaa waaye koo horta Ilaah mahad iska leh. Marka labaadna adiga waxaan kaaga mahad celinaa gabadha abtiga u ahaa oo 14 sano guur iyo waxba aanan ku aamin jirin, maanta inay guur diyaar u tahay bilaha nagu soo fooda leh.
Gabadhaas tee waay?
Gabadha ka hadlaya waa taqaanaa, soo ma?
Safa.
Safa ka Safa, ah wallahi bilaa aadaan ugu farxay.
Aha, may Safa diyaar waay. Marka hore guri waxaas Safa Kowdhe, gabdhaha aan rafaad ka maraan kuu sheegay oo Ilaahay uu ogyahay caaw.
Wallahi maasha Allah, wallahi maasha Allah. Safa guur diyaar u noqota, cajiib wa.
Safa ka Safa hal mar kama niijiyo. Safa ka Safa, Ugaasa Aadan, Queen Sol gabadha dhahayo, saddex gabdhood. Niyo gabar kalaa jirta oo ayadana aan ku daaliyey ahayd, xasuusiya. Gabaraa jirtay aan muddo waqti hawsheeda waday. Haa, gabar kale oo iyadana nabaras ka degan way jirto, magaceeda in la sheego ma ogola. Yuu ahaa qof kale, qof kalaa jira asagana xaalad adag dhex galay yuu ahaa. Marka adi calaa xaal waa yahay, Xaawluul iyo ilmaheeda ha lagu tufo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaawluul Ingiriiska. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina an'amta calayhim. اللهم صل على سيدنا محمد. بو إله ساعة شابك بك. إله الماء قلبي غير قلي. إله الشيطان كي جنك السحر. إله ربي يكسر. إله ربي يقولي برواقة كدي قولي كده. إله أولاد أولاد باري كدك. إله إرساقة إرساقة واسع كدك. إله ومالي جمعة ساعة شابك بك. إله نجا أقبل إله نجا أجيب وأود هذا كو أهات إذن كلاهي بو وايهي
Abti ani igu xiji, abti ani waa ku sugayaa weli.
Haye.
Waa WhatsAppkaana kugu soo qoray muraadada leeyahay insha Allah.
Haye, suga fiirsa.
Neefkana waa ku darsanaa hadduu Ilaahay yiraaho. Arrintaas oon kaala hadlay culeyska iga haysta xagga ganacsiga, xitaa qolkii dadka aan ka caawinayo abti wadaa soo furto, madax xanuun ay igu dhaco, waa furi la-ay baryaan.
Ah, Dairow, maamo joogto Sweden, caruurta iga sharci la'aanay tiri, hoosay fadhidaa, way soo wacday, bal faatixada u mar, bal markaa soo laabato. Haya habar yar, waa kuugu sheegay insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sharciga inuu Ilaahay ugu sahlo. Haya habar yar. Odayga maanta sawirka ka dambeeya asaga waa isku soo baxeen, wiil yaroo 20 jiro waa taa. Marka saas la dhow iskala weynaa moogti. Aniga kaamirada qof cayilan bay iga dhigtaa.
Haye, waayahay.
Dairo.
Sahra UK, Sahra UK, faatixada loo maro.
Saariyuka hal maraan ka hormar u mar faataxada, marka waxa igu xujisaa maamo hoos joogto oo tiim sadaqa ka mid ah.
Sahra UK, faatixada loo maro.
Caruurta iga sharci la'aanay tiri, bal ayaduna ku dar.
Sahra UK. Horta Soo sooyey waxaa u mariyay dhagoolta.
Waa qasab waaye. Wallaahi dhagahan wata xataa inaad gadan karin aan ku dhaha soddon iyo toddoba kun oo doolar buu jooga.
Maya, laakiin dhagaha waxbaa kaaga dhacay.
Saacadda xun oo niclaha wadatid waa ka qaalisantaa dhageyga.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Sahra UK, faatixada loo maro. Bismillah.
Intaasna faan waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shay qadiir. Lain shakartum la asiidinakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Allah shaafi, Allah caafi. Wahabka dushaas Allah kaa qaado muraadka allada, Allah kuu sahlo isagoon macsi lahayn. Idibka Ilaahay qalbigaaga farxad mooye muruga Ilaahay ma geliyo. Idibka Ilaahay culays baa ku saaran, culayskana Allah kaa qaado. Culays baa ku saarna, culayska Ilaah Rabbiyow tufteenna iyo faataxadeenna iyo salliga nabigu iyo mataqaanaa Ilahay kuma samidi khayrka iyo barakada aan ka shaqayno fadligiisa. Ilaah Rabbiyo gabadha ku caafiyo, ku shaafiyo, ilmaheeda u shaqaysatahay. Ilaah Rabbiyo xooggeeda u quwey idibka Ilaahay.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi.
Waaya.
Abti, jazaak Allah khayr.
Waaya, maamadaas maxay tiri?
Daahira waxay tiri ilmaha bilaa sharciga ah bal ii faatixada iigu mar.
Waaya, maamadaas waxaan leenahay faatixadan ku maraynaa. Ilaahay waxaan ku weydiiyaa 21 cisho, waa 3 wiig gudihiis, inaad gaalada idinka Ilaahay fadliga suuratulilaaf aad ka.